Waa isku kaymi haddaan Axmaara isticmaalo iyo haddaan Etoobiya isticmaalo, waa hal xabbay ii tahay. Dad baa kala qaadqaado oo jecel in la dhaho Etoobiya waa saasoo innagaa ku jiro oo saas weeyaan oo waxaas waa falsafaad ka mida falsafadda lagu tirtirahayo ummaddan bay qayb ka tahay. Laakiin Amxaar iyo Ya.
In la jamciyo. In bulshada la jamciyo.
In bulshada la jamciyo, ha. Oo wax Etoobiya la dhaho ay jirto. Etoobiya wax la ma jirto, qowmiyado gumaystaa jira.
Halgamaaga Nasrullaahi laga yaabo inuu qayb ka ahaa halgankii ee deegaanka Nasrullaahi, laga yaabo inuu WSLF qayb ka ahaa, laga yaabo kuwii ka dambeeyey inuu qayb ka ahaa oo ku baxay oo halkaa ku shahiiday. Ubadkii uu ka tegey ee og aabbahood inuu saddex jeer ama afar jeer wax ku dhow uu halgamo kala duwan soo galay ee dhuxushaa dugsanayay, marka ay maqlaan wixii waddanka ka socday halgan mayna fitnu ahaa, ubadkaasi maxay dareemi karaan, maxay hiigsan karaan?
Waxaa laga yaabaa inuu halgankii sheekhu uu ka hadlaa laga yaabaa, ama aad aragtay nin sheekhoo halganka ummadda wax ka sheegaya. Laakiin waxaa laga yaabaa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Jigjiga, in ay khamridu caadi iska tahay oo buushashka khamridu ay ka buuxaan, dhilooyinku ay suuqa walba marahayaan.
Waa dhacday. Culimaduna ka hadlayn.
Haddii ilaahay kaniisaddu dhinac walba ay habeenkii salaada subax aad ka tukan kari weydo, hurdada inay bulshadu seexan weydo, aad aragto nin ka hadlahayaana uusan jirin oo nin walba uu ka gabanayo. Su-aashan ah in halgankeenna la geliyo shaki iyo jihaadka ummaddani ay soo martay, laga soo bilaabay Axmed Gurey 1500 iyo hadduu Ilaahay ku samay lixdii ilaa 1543dii miyay ahayd noloshiisi, ilaa lagaga dilahayay agagaarka magaalada la Baxradaar ama la yidhaahdo eriyadeeda lagu dilahay. Ninkii dilay Bortuqiis buu ahaa ee xabadda iska lahaa. Inta uusan dhimanin dagaalka laba dagaal ka hora dhaawac buu ahaa oo boojada buu ka dhaawac. Culummadu waxaad arkaysaa qaar ka hadlahaya jihaadka iyo halganka iyo ka hadlahaya oo si negative aan saxayn uga hadlahaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaad isagoo ka hadlaya fasaadka siyaasiyiinta waddanka jooga, hantida dalka la boobahayo, gumaysiga dalka haysta una meel loo dhaqaaqi karin, gurigiisa intii waqtigii la doono soo gala la baari karaa, waqtigii la doono airportka lagu dili karaa, gabadhii la doono iyo haddii xildhibaanadii la doono, wax alaala wixii doona laga samayn karaa. Waa bulshada keliya ee 7 milyan 8 milyan ah ee dal dhegan een haba yaraatee hal nin ku lahayn ciidamada difaaca dalka oo sargaal weyn oo la yaqaano, hal nin aan amniga waddanka ku lahayn ee la yaqaano.
Kama hadlayo kuwaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo marti igu yahay Doctor Saadiq Maxmed Daahir Xaaji Nuure oo aan magaalada Nairobi kula kulmay. Barnaamijkan ama xalqadan waxaan jecel lahay in aan kaga warramo taariikhda deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaanna taariikhda halgan marka laga hadlayo ee deegaanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool ay soo galeen. Doctore, soo dhowow marka hore. Aad baan ugu faraxsanahay in aynu kulanno. Xalqadani waxay ka mid noqon doontaa uun barnaamijyadii aynu horay u wadi jirray, isugu iman jirray. Mar walbo dee Nairobi timaadana inaan barnaamijyadaa qabanno waa ku khasbanay. Soo dhowow, doctor.
Aad baad u mahadsantihiin SSTV iyo Nuur iyo Hadraawi, aad baan idin salaamaya. Aadna waad ugu mahadsantihiin inaynu wax danteenna iyo danta ummadeenna had iyo jeer aynu ka wada hadallo, oo laga yaabo si goona inayna innaka dani ayna inoo ahayn, dadkoo dhan dan waa laga yaabo. Marka aad baad u mahadsantahay.
Way doctore, waayadii ugu dambeysay hadda ama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ama ka horba, marar badan waxaan aragnaa mugdi la gelinayo taariikhda dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas, gaar ahaanna marka laga warramayo taariikhda halgan. Su'aalaha ka yimaada maxay tahay? Su'aalahan ka imaanaya say kuula muuqata adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبها استعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxay la tahay su-aashu waa su-aal ballaadhan oo waxyaabo fara badanna ay ku raran yihiin xaqiiqatan, oo la kabyo weeye iyada laftigeeda. Waxaana asal u ah in laga hadlo halgan iyo loolan iyo jihaad iyo in laga hadlo waxaasoo dhan, waxaa asal u ah inuu jiro gumaysi iyo is-addoonsi iyo kala sarrayn inuu jiro. Sidaa daraaddeed baa waxaad mooddaa wax kasta oo Cadowgaas uu isku dayahayo inuu kolba geliyo shaki ama waxa la yidhaahdo ahdaaftii uu iska lahaa iyo sharciyadiisii iyo ahdaaftiisii in la xaqiijiyo halgankaasiba in had iyo jeer ay noqonayso waxa isaga u ah arrinta ugu weyn ee isagu uu higsanaya had iyo jeer inuu shaki geliyo. Waxaa la yidhahdaa atashkiik fi sharciyati nidaal, halganka shakigelintiisa iyo in ahdaaftii uu lahaa la xaqiijin karo. Taas marka waxaa ka dhalanaya waxyaaba fara badan, laakiin waxaan isleeyahay su-aashu markaad tidhaahdo halgankaasoo la gelinaya shaki fara badan, waxaan u malayn ama jihaadkaas baa la odhan karaa, iyo halgan iyo jihaad waa un luuqa Soomaaliyeede. Halganku waa jihaad wey, waa un maaragtay waa luuqa Carabiya ma kala yihiin. Marka su-aashaas waxay u baahnaan lahayd baan isleeyahay in la isla helo dhowr dhinac ama dhowr jaanib oo kala duwan oo mid walba u baahan yahay faham iyo fikir feejigan oo laga yaabo inuusan caatifadii ku jirin, rag iska celin ayna ku jirin, si loo taxliiliyo. Marka jawaanibta u baahan tahay masaladaas waxaa ka mid ah in la helo dhinac sharci ah oo garanhaya fiqiga, gaar ahaan fiqu jihaadka iyo halganka fiqigiisa garanaya, mubariraadkiisa waxa loo halgamo iyo justificationka dadku dad kama halgamo, dadku iskama halgamo. Jihaadka laftigiisana looma sharciyeynin in dad iska laayo. Waxaa loo sharciyeeyey waxyaabo mucayana, in dulmi lagu suuliyo, in fitnada ama maaragtay shirkiga dadka lagaga dulqaado haddii ay qowl ku gaadhi weydo. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. Waxaa loo sharciyeeyey in madaalim lagu kala dhacsado oo isaga laa yanhaakum Allahu can aladiina qaatiluukum fi ddiin walam yakhrujuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsitu ilayh. Kuwii aan guryihiinna idinka qabsanin, een dalkiinna idinka qaadanin, een carruurtiinna iyo haweenkiinna idinka laynin, inaad u baarimo samaysaan lama diidana. Marka waxyaabo mucayana jihaadka loo sharciyeeyey oo mubariraad buu leeyahay. ما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية ظالم أهل. يعني wuxuu leeyahay waxyaabo rakaa'iz ah oo loogu talagalay in loo halgamo. Marka sharci ahaan iyo in la halgamaayey gaal iyo islaamba ninkii la dulmihayaay waxaa la yidhaahdaa mima culima min addiini bidaruura, waa shay cid walba iska ogtahay. Waa sidaad u ogtahay salaada subax inay laba tahay. Marka faradnimadiisa cidna kama wada hadlayso. Faradnimo marka laga wada hadlayo waxaa weeye sometimes waxaa la yidhahdaa waxani macayniba oo macaynba oo waa sida salaada oo kale iyo soonka oo kale, iyo marna waxaa la yidhahdaa ma farad kifaayi ahba oo waa sida maalan salaada janaazada oo kale oo haddii dadka qaar u qumaan qaar kale uu ka dhacaya. Waa su'aalo la isweydiiye wey. Marka waxay u baahnaan lahayd caalim diimeed ku takhasusay fiqiga jihaadka iyo halganka iyo siduu yahay mubariraadkiisa, goorta maaragtay waxaan la samaynayo, goorta aan la samaynayn, waqtiga la gelayo, waqtiga aan la gelaynin. Caalimkaasoo weliba ah caalim oo rabbaani ah oo laa yakhaafu lawmata laa'im, nin cabsanaya aan uga cabsanaynin cidna, aan kaga cabsanaynin waxa uu sheegay diinta. Kaa dhinacaas way u baahan tahay. Dhinaca kale u baahan tahay waxa weeye inuu arrintan ka hadlo nin taariikhyahan ah oo ku takhasus taariikhda iyo sooyaalka ummaddan, halganka halgan, oo ninkaasoo ah nin wadani ah oo aan wadanimadiisii iyo halgankiisii midna aan waxoogaa yaroo mansaba ama martaba aan ku gadanin, ee halganka soo galay, ku jira ama aaminsanaan jiray, aaminsanna oo ay u tahay noloshiisa oo dhan halganku. Nin la odhan jiray, waxaan xusuustaa, waxaa la odhan jiray Antonio Sacaada inuu ahaa baan u malaynayaa, oo hore oo raggii hore ka mida oo Suuri ahaa, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Laa yahamuni kayfa amuut", wax dana oon ka leeyahay sida aan u dhimanayo ma jirto, bal min ajli maa amuut, laakiin waxaan u dhimanayo ayaan dan ka leeyahay. Yani ruux inuu iska dhinto dan kama laha. Sidaa daraaddeed ruux halgama ah oo hadafkiisu uu yahay waxa uu u dhimanayo waxay tahay oo soo halgamay oo taariikh garanaya ayuu u baahan yahay, laannu dadka oo dhan way dhimanayaan, laakiin dad yar baa laga yaabaa inay odhan jiray, isaga laftigiisa iska lahaa, bisharafi lmowti min ajli caqiida, inaad caqiida u dhimato. Caqiidadaas marka waxay noqon kartaa caqiida dal, caqiida dad, caqiida diimeed, caqiida dulmidiid, caqaa'idka noocaas oo kale ah inuu dhinto ruux.
Ninkaasna qaybtaasna waa loo baahanaan lahay in la helo group laga helo iyadana ama dad noocaas oo kale ah, yani dadka masaladan ka wada hadlahaya inuu ninka ku jiro. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo dad ku takhasusay loolanka fikri ee adduunka maanta ka socda iyo waxa uu ku salaysan yahay. Yani maaha keliya caalim diineed oo taxliilin kara qaybta sharciga ah, ma aha caalim taariikheed iyo sooyaan halgan oo taxliilin kara halgankii iyo taariikhdii la soo maray oo keliya.
Sooyaalkii.
Ha, laakiin waxaa kaloo u baahan yahay nin taxliilin kara loolanka fikreed ee jiray, jira, jirina doona, oo asal u ah waxan la isku haysto aslan. Oo maalan siraaca maalan innaka iyana dhex yaalla ama loolanka innaka iyana dhex yaalla Etoobiya ama gumaysiga Etoobiya waa loolan ku salaysan kala sarrayn iyo kala awood badnaan. Markaase iyagu waxay leeyihiin shicaar la yidhaahdo oo weliba group hadda u dambeeya ay leeyihiin "The make Ethiopia great again", ama bilcarabi waxaa la yidhahdaa "Ijcal Ethiopia cadiima mara ukhra". Ethiopia waa inay noqotaa mid weyn mar labaad. Haddaba Ethiopia markay noqoto mid weyn, maxaa ku hoos jira meeshaas? Si ay mid weyn u noqotaa waa inuu jira dad yaraada iyagu oo qiyamkooda maaragtay ama meeqaankooda uu hoos loo dhigo. Iyada muuqaankooda waa inuu weynaadaa. Si meeqaankeedu u weynaadaa waa inay dhowr sababood samaysaa. Waa in dadkeeda gudaheeda ay u samaysaa waxay ka midaysan yihiin, awooddooda waa inay jimcisaa, wuxdo waa inay u samaysaa, waa in ay wada dhowrtaan kayaankan jira. Saasaa awood lagu dhisi karaa. Waa inay u samaysaa inay dhaqaale helaan, dhaqaalaha ama dalka ha ka helaan ama dad kale oo ay ka dhacaan dhaqaalihii ha helaan. Ila dhaqaalo oo waa inay helaan si ay dadka great uga samaysaa. Sidaa daraaddeed ila dhaqaale meelo kale uga raadinaysaa, dalkana way uga helaysaa, deriskana waxay ka dhici karto way uga dhacaysaa, dadka ay haysatana ilahooda dhaqaale qaadan kartaa. Marka si kale loogama dhigi karo waddankii inuu noqdo waddan weyn oo maaragtay hadduu Ilaahay ku jimgo yahay cadiima mara ukhraa, mar labaad weyn. Markii hore weynayd maxay ku weynaatayna waa su'aal. Ma waxay ku weynaatay inay dhaqaalo ay soo saaratay iyo base dulmigii ay ku samaynaysay iyo dhaqaalihii ay dadkan ka cunaysay iyo gibirkii ay ka qaadaysa dadka kale ayay ku weynaatay, iyo dhaqaalihii reer galbeedku ay siinayeen si ay diinteeda u hirgeliso dhaqaalaheeda? Taasna mid wey. Marka fahamka noocaasa ruux ka haysta in uu meesha joogana waa muhiim oo si ay saa ugu noqoto. Marka waxyaabo fara badan buu marka isticmaalaya si ay marka Etoobiya mar labaad u weynaato oo ay great u noqoto. Su-aashan ah in halgankeenna la geliyo shaki iyo jihaadka ummaddani ay soo martay laga soo bilaabay Axmed Gurey 1500 iyo hadduu Ilaahay ku samay lixdii ilaa 1543dii miyay ahayd noloshiisii, ilaa lagaga dilahayay agagaarka magaaladan la Baxradaar ama la yidhaahdo eriyadeeda lagu dilahayay. Ninkii dilay Bortuqiis buu ahaa ee xabadda iska lahaa. Inta uusan dhimanin dagaalka laba dagaal ka hora dhaawac buu ahaa oo bowdyada buu ka dhaawacmay, sida uu faqiih carab ku sheegayay kitaabkiisa Futuux Xabash. Waa kitaabka isaguna wuxuu ahaa ninkii la baashiray ee la socday ninkan buu ahaa, maaragtay taariikhdiisa qorahay.
Ninka kitaabka
Ha, Fiqhul Carab waa ninka ugu badan ee wax ka qora weeye kitaabkaas. Marka halgamada noocaasoo kale ah iyo wixii soo maray baa waxaa la isku dayahayaa ummadda in shaki laga geliyo laga soo bilaabo waqtigaas yani.
Up to now.
Muruuran haa soo mar adugu Maxamed, wixii noocaas oo dhan baa la rabaa in shaki la geliyo. Shakiga yuu marka waan ka hadli doonaa su-aasha labaad baan umalinaya taxliilkeeda. Marka taas waxay noqonaysaa marka in laga tirtiro ummadda wax allaale wixii fikir halgan xornimo doona.
Yaa wada marka in fikirkan la tirtiro oo xornimo doonkan iyo sooyaalkan taariikheed ee halgan in laga tirtiro bulshadan xaggay ka imanaysaa?
Waxay ka imaanaysaa dhowr qaybood. Taa waa su-aalaha ugu muhiimsan wey. Mar waxay ka imaanaysaa cadowga ummadda buu mar ka imaanaya oo Etoobiya dabcan, lannu iyadaba ay tahay waa taqriiban saddex qolo weeye, saddexda ay danta ugu jirto in halgankan la tirsado. Saddexda qolo marka waxay sii kala leeyihiin qaybo ama laba qaybood taqriiban. Qaybta koobaad marka waxaa weeye cadowga ummadda oo Etoobiya ah, oo dee Etoobiya aslan waxay u sacyinaysaa iyadu oo ay ku dadaalaysaa in taariikh cusub ay samayso.
Waana miday taariikhdan ku samaysantay.
Taariikh cusub oo tii ay ummaddani lahayd ah in la bedelo oo taariikh cusub loo sameeyo.
Taas waa muhiim. Oo haddii taariikhdii hore ummaddu ay haysato, waxay ahaanaysaa inay ku dheganaato asalkeedii iyo taariikhdeedii iyo diinteedii iyo halgankeedii iyo mabaadi'deedii inay ku dheganaato.
Iyo mabaadi'dii soo jireen.
Marka gumaystuhu maadaama uu joogo, waxa ugu badan ee Etoobiya ku dadaalaysa waxa weeye in taariikh cusub dadkan loo sameeyo, in halgamadii meesha laga saaro. Iska daa wax kale, hadda xataa habeen dhawata waxaan dhegaysanayay xataa inay Najaashi taariikhdiisii ay ka saarahayaan taariikhda Etoobiya, Najaashi hore islaamka Ha, inay ka saarayaan.
Axmed Najaashi.
Yani wax kastoo islaamka shaqo ku leh, Axmed Gureyna completely taariikhda Etoobiya kuma jiro, acdaada ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxayna u saarinayaan inuu ahaa Turki iyo dowla Cismaaniya, iyo taariikhda Axmed Gureyna kuma xusna iyo kitaabkiisa inuu Turkiga xataa wax calaaqa ah la lahaa, ilaa markii uu dhaawacmay kadib ayuu u dirtay hal mar ah aakhirka kitaabkiisa maaragtay in ay gargaar soo siiyaan oo ay hub soo siiyaan. Hal markaas ugu dambeysay bacda 23 imisa sano kadib, dhowr iyo toban sano kadib ayaa halkaa marbaa buugga dhan ku qoran inuu gargaar ka helay Turkiga. Meesha ay gargaarka Etoobiya wakhtiga ama Axmaaradu waa isku kaymi, haddaan Axmaaro isticmaalo iyo haddaan Etoobiya isticmaalo waa hal xabbay ii tahay. Dad baa kala qaadqaado oo jecel in la dhaho Etoobiya waa saasoo innagaa ku jiro oo saas weeyaan, oo waxaas waa falsafaad ka mida falsafadda lagu tirtirahayo ummaddan bay qayb ka tahay. Laakiin Amxaar iyo Etoobiya Ya.
In la jamciyo. In bulshada la jamciyo.
In bulshada la jamciyo, ha.
Waay.
Oo wax Etoobiya la dhaho ay jirto. Etoobiya wax ma jirto, qowmiyado gumaystaa jira. Qowmiyadaha gumaystana waxay ku daabnaayeen ilaa haddana ku daaban yihiin isticmaarkii. Waa innakii xalqo horaan kaga hadalnay inayna Etoobiya ka mid tahay isticmaaradii jiri jiray adduunka, ee aysan ka mid ahayn ummadihii la gumaysan jiray. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxay ahaan jireen gacan uu leeyahay reer galbeedku iyo gumaysiyaal kala duwan tan iyo qarnigii 10aad ee hijriga. Walaajli daalika Bortuqiiskii baa ahay nimanka ugu badnaa ee Axmed Gurey la dagaalamay. Nimankiisi Maxamed la dagaalamayna waad garanaysaa waxay ahaayeen. Nimankii la dagaalamay ilaa hadda aan joogno. Marka saas wey. Marka kooxdaasi waxaan odhan karaa waa Etoobiyaanka oo u sacyinahaya inay helaan inay taariikhda ay wax ka bedelaan si ay suurtagal u noqoto in Etoobiya weyn oo maaragtay mabaadi'deedii aasaasiga ahaa oo kaniisadeedii iyo ciidankeedii iyo luuqadeedii Axmaarka iyo wixii oo dhan waa in la geliyo shaki sharciyadda halganka, waa in la geliyo. Iyo in sharciyadda la geliyo basa maaha. Haddii sharciyaddu ay adkaato la dhaho halganku xaq buu ahaa, in la dhaho halgan xaqiijin kara ahdaaftiisa muusan ahayn. Saa daraadeed dad badan ba waxay ku dhahayaan halganka waa lagu degdegay iyo weligeen waan ku degdegi jirnay. War ma weligeenba saa un baynu ahay? Waa nooc oo maaragtay saasa. Ta labaad waxaa weeye shakigelinta keliya maaha. Sidiisaba ayi ixtilaal kasta ama gumaysi kasta wuxuu leeyahay laba arrimood baa asal u ah oo ah ummadda kale ku waxaa la yihahdaa, waxaa ka qoray kitaab, waxaan u malaynaya inuu ahaa Sheekh Maxamed Ghazali ee dambe, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi alixtilaal axqaadun wa admaac, xiqdi baa ka buuxa ummadda, nacayb buu u hayaa ninkani, marnaba marka laguma jeclaysiin karo. Dhamacna wuu leeyahay, waa nin oo damac buu leeyahay ninkan, waxbuu rabaa inuu waddankaaga iyo dalkaaga hantidiisa si kale uu kuu haysan karo. Waayo buu meesha isagoo iskama leh u joogaa? Laanna admaac buu rabaa, ilahaaga dhaqaalu rabaa inuu qabsado, xooggaagu rabaa inuu qaato, canshuurtaadu rabaa inuu qaato, xuduuddaadu rabaa inuu isticmaalo, badahaagu rabaa inuu isticmaalo. Wax marka waa xiqdi dafiin ah oo ka dhalanaya laba qayboodoo mid diintu ka dhalanaysa oo asal u ah, oo dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Islaamkuna sidiisaba xiqdiga gaalo oo dhan ba u haysa adduunka. Walaalisa waxaa la yihahdaa alkufru milla waxda. Waay buu milla waxda u yahay? Lannahu islaamku waa risaalada keliya ee leh diin aan diinta islaam ahayn ma jirto. Diimaha kale o dhan marka waa is ogol yihiin. Islaamku wuxuu leeyahay waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Halkaas leeyahay. Diimaha oo dhan marka halkaasay ka midaysan, waxay og yihiin diinta islaamku inay diimaha oo dhan. Waxaa kaloo xiqdiga keenahaya in uu Nebi Maxamed yahay nebigii ugu dambeeyey ee risaalada loo soo dhibo, nabi ka dambeeyey uusan jirin, ambiyada hore oo dhanna ay tahay inay Nebi Maxamed diintiisa dadkii aaminsan ay raacaan. Oo Ilahay waa isaga lahaa wamaa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuulallahi waa khaatama annabiyiin.
Rasuulallaahi waa khaatam annabiyiin, waa khaatim lagu khatimay.
Lagu khatimay ambiyada.
Ha, ambiyada lagu khatimay. Marka nabi kaba dameeyeen ma jirto, risaaladiisuna waa caama. Labadaas buu xiqdigu ka imaanaya. Waxaa kaloo uu xiqdigu ka imaanaya oo waxyaabaha halista ah ee uu xiqdigu ka imaanayo qowmiyadda Soomaaliga laftigeeda say u taagan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa qowmiyad aan odhan karo waxaa la yidhaahdaa mutafarida fi takwiinaha, waa qowmiyad si gooni ah u samaysan. Qowmiyadda Soomaaliyeed waa qowmiyadda keliya ee geeskan Afrika ku nool ee tira intaa la eg ah ee waxyaabaha canaasirul wuxda la dhaho hal mar ay ku kulantay: luuqadii, diintii, afkii, isu ekidii, ee isirkii, wixii oo dhan ay ku kulantay. Lanna waa isku isir, waa isku nin baa dhalay. Xataa DNA da hadda la qaado ee adduunku qaado ee cusub oo dhan, Soomaalida hal nin bay gelinaysaa. Qabiil walba ka iman nin bay ku aroortaa.
Hal meel bay ku aroortaa.
Hal meel nin bay ku arooraysaa. Meel walbaba adduunka aad joogta iska qaad, hal nin bay ku arooraysaa. Macnaha waxaa kuu soo baxaysa Soomaaligu inuu nin ahaa eesan magac iyo waxa ahayn ee waxan wax la sameeyey ay tahay. Nin buu ahaa la galo. Marka saynu u kala bahbahaynuun ka hadal, laakiin isku qabiil baan nahay aslan, xataa haddii qabiilka lagu ordayo.
Oo in Soomaalka laftiisa uu qabiil ahaa, uu nin ahaa.
Nin ahaa, haa. Ninkaasi marka meeshuu doono ha galo, ama Afrikaan ha galo, ama Carab ha galo, ama Yuhuud ha galo, ama Yurub ha galo, meeshuu doonaya ha galo.
Laakiin Soomaali different oo meelo kale ka timid ma jirto.
Ma jirto. Halkaa nin baa lagu wada arooraya. Waad soo kala qaadqaadi, halkanay gelayaan, way iskala raacraacayaan qaarkood, laakiin markay israacraacaan haddana ninkii bay sii gelayaan, giddigood halkaasi ku arooraan. Marka waa taariikh hadda la raadin doono. Dadku waa iska qaadaan, waxaa la iska qaadaa website baa jira, $400 baa la bixiyaa. Kadibna waxaad iska qaadi bahashaada, meeshaad gashaad arki, kugu tuuraya. Marka halkaas weeye. Taa marka waa mid weeyaan. Marka cadowga ummaddani isagu waa ninka koowaad ee doonahaya waxan inuu ka takhaluso. Cunsurkan marka isku midka ah si looga takhaluso, cunsurku waa cunsur adag wey, cunsur sidaas sahlan lagaga takhalusahaya maaha. Waxaa la rabaa in laga takhaluso marka koowaad in loo qaybiyo koox koox iyo kooxo aan isku dan ahayn, isku dan la ahayn. Isku danna maaha. Aniga adu haddaan isku dan noqon weyno, dee ninkii cadowgeenna ahaa way u sahlanaanaysaa. Haddaynu isku dal noqon weynina, waa wadaderi. Soomaalidu waxyaabaha ay ku duwan tahay ee tahay wuxdatul araadi Soomaaliya wey. Waa la kala jarjaray, laakiin maa fi xuduud aslan, xuduud ma jirto. Xuduud Soomaaliyeed ma jirto.
Waa hal dal.
Waa hal dal. Kenya fiiri hadda kuwan jooga, xuduudda orod aad wax xidhi karaa ma jirto. Taa maaragtay la gumaystay ee Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo orod fiiri, wax xidhi karaa ma jirto, dhowr kun oo kilomitir wey. Taa Jabuuti ee yarta ah, intaa yarta ee la dhigay, wax xidhi karaa ma jirto. Wax xidhi karaa xuduudaha Soomaaliyeed ma jirto. Dowlad kasta waa isku dayda wax xidhi karaa, laakiin ma jirto. Marka waa dadka noocaasaa la rabaa in laga dhigo iyakoo saa isugu xidhan oo isku dan ah oo isku diin ah oo isku af ah. Baa waxaa la rabaa in isku dan, kala dan iyo kala dal laga dhigo. Waa midda koobaad. Qayb ahaan waa lagu foyeysto, waxaa la yidhi dalal baad kala tihiin, waa lagu guulaystay. Tan labaad waxaa la rabaa in nisaacaad cirqiya, cirqi ahaan ama asal ahaan, yani meesha aad ka timid asalkiinu isku asal ma tihid in la dhaho.
Kala meelaa tiin la yidhahdo.
Kala meelaad tihiin.
Si Soomaalida waxba isugu noqon.
Aduu Axmaar baa tahay, adugu Orom baa tahay, adugu Canfar baa tahay, adugu Kenyaati baa tahay, aduu Afrikaad ka timid, anuu Carab baan ahaan jiray, aduu Afrikaan baad ahaan jirtay, gaal gaal dhalay, halkaa dhagta la isku hayo. Marka taana waxaa la rabaa in cirqi ahaan lagu qaybiyo oo lagu dhaho isku cirqi ma tihid. Markii dantii lagu soo kala tegey, dalkii lagu soo talagay, cirqi ahaan in la isku kicilo, isku cirqi ma tihid, oo nin walbaba cirqi uusan ahayn loo saaro. Tan saddexaad ee isticmaalku uu isticmaalayo iyo gumaysuhu, kuwa horena ay isticmaalaan, kuwana ay isticmaalaan, waxaa weeye in qabiilkii laftigiisii ee halkii qoys ah ee meel wada deganaa isagu loo sameeyo taariikh iyo sooyaan kala duwan. Qoys walba hal qabiil baa meel degan in la dhaho isku taariikh ma tiidin halkii qoys, oo isku sooyaal ma tiidin, oo isku halgamaa ma tiidin, oo isku halgan ma tiidin. Maxaa kuu soo baxaya marka? Dal ahaan waa loo qaybiyey, dan ahaan waa loo qaybiyey, jinsi ahaan iyo ma aragtay wax la yidhaha hadduu Ilaahay kuu samagol yahay cirqi ahaan waa loo qaybiyey, taariikh ahaan iyo sooyaal ahaanna waa loo qaybinaya qoys qoys. Ninkaa gabayaaga iyo ree hebel buu ahaa, laa yakhusuni, waxba inaana ka deliishanin baa dhici karta oon iska ilaaliyo deliishadiisa. Haddaan sababtaas waxaa arkaysaa nin intuu gabay soo deliishada nin kala siin haya si qasada oo kasa.
Lanno wuxuu diidan yahay inuu ninkaas siiyo xiqdigaas. Marka qoysaska ee qabiil ku salaysan baa isagana la abuuraya. Saddexdaa masalo ayuu isticmaalayaa iyo midda saddexaad oo ah inuu halbeegga bulshadu leedahay uu khalal ku rido. Halbeeg bay bulsho kasta leedahay. Waxbaynu wax ku halbeegannaa, deris baan ku halbeegannaa, halgan baynu ku halbeegannaa, gobonnimaynu ku halbeegannaa, hadduu Ilaahay kuu samagol yahay berimagabidaynu ku halbeegannaa. Wax allaala wixii halbeegga Soomaaliga ahaa in meesha laga saaro oo halbeeg kale lainoo keeno oo ku salaysan afarta aynu soo sheegnay. Laanna markayna isku dan ahayn, ayna isku dal ahayn, ayna isku isir iyo cirqi ahayn, ayna isku sooyaal iyo taariikh ahayn, maxaa halbeeg noo noqon kara? Waxba inooma noqon kara. Taasna waa laga sameeya. Kaasi marka waa ninka danta ugu jirto in ummaddan halgankeedii iyo sooyaalkeedii taariikheed uu xaqiro, inkiro, meeshana uu ka saaro. Kaa mid weeyaan. Ninka labaad ee ay xaq ugu jirta in uu keeno muranka geliyo halganka ummaddani lahayd iyo sooyaalkeedii waa adeegaha cadowga ee fulinaya ajantayowga ay wataan cadow ee isagu ishaacooyinka fidinaya. Waxa uu doonahayana keli ay tahay inuu furin helo. Waxaan furin ahayn iyo xabad kibis ah, canjeera inuu helo mooyaane, wax quman oo kale isagu uu raadinaya ma jirto.
Marka waa mid ay isog yihiin miya markaad ka wadaa cadowga isog yihiin mise qofku?
Cadowgaa isticmaalaya.
Mise qofku isagoo oo la isticmaalin
Cadowgana waa soo wadaa kuwa kale. Mee kan adeega caadi ah weeye, cadowgu u adeegaa. Kaa cadowga u adeegaya marka wuxuu noqon karaa siyaasi, wuxuu noqon karaa nin mufakira, wuxuu noqon karaa nin halganka soo maray oo taariikhda wax ka haysta, wuxuu noqon karaa mid cadowga uu samaystay oo isaga gacan ku samaysa, wuxuu noqon karaa caalim diimeed. Waan ka hadli doonnaa xalaqaadka dambe ee laga yaabo inaynu kaga hadalno xarakaadka islaamiga ah iyo qaybtaas baa laga yaabaa inaynu inala soo dhex gasho.
Qaybta labaad kaga hadli doonaa insha
Laakiin guruubyo noocaasa wey oo fara badan. Marka waa adeega cadowga uu leeyahay.
Marka caalim diimeedna waa la isticmaali karaa baad ka wadaa?
Waa la isticmaali karaa. Gruubkaasna waa gruub. Gruubka saddexaad ee ay danta ugu jirta waxaa weeye waa dad muqafaliin ah, dad aan waxba ogeyn weeye. Col iyo abaar moog.
Dhaga xidhan.
Rig dhukani, ri dhukani, col iyo abaar moog. Waa kuwa aan iyaku aan garanaynin waxa loo dagaalamayo iyo hardanku wuxuu yahay iyo loolanku wuxuu yahay iyo waxa loo dhiman hayo iyo in la halgamaayay inta ay u baahan tahay in la bixiyo bricekeeda ama maarata qiimaheeda in la bixiyo, naf in la bixiyo, maal in la bixiyo, waa waxa ugu sarreeya. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayuqtaluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili waalqur'aan faman awfaa bicahdi min Allah. Yacni waa meelaha yar ee qur'aanku uu ka hormariyo aayaddani nafta in laga hormariyo maalka. Qur'aanka intiisa badan wuxuu hormariyaa maalka, laakiin marka ay bahashu dhi'da gaadho naftaa la hormariyaa.
Naftaa la hormariyaa.
Lianna waa aglaa maa yakuun ay ruuxu waxa uu bixiyo wax ugu sarreeya wey. Saa daraaddeed buu isagu marka waxa la bixinaya ma garanayo, waa ruux muqafal. Waxaan xusuustaa ninkii la odhan jiray Jifara, waxaa la yidhaahdaa carabtu waxay tahaa Tishi Jifara, Ernesto G Jivara bay yidhahdaan gaaladu. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo halgamada socda hadda intii dambe oo dhan intuu noolaa ragga maaragtay u ah shicaarka u ah. Wadamo badan buu ka dagaalamay. Isagu wuxuu ahaa asal ahaan Argentini, wuxuu ka damaayay laakiin waddamada Colombia, wuxuu tegay hadduu Ilaahay kuu samagolyahay Guatemala, laakiin meesha uu asalka ku noqday ee uu matalay ee uu UN-ta kaga hadlay ee wax walba sameeyey waxay ahayd Cuba, ee loo bixiyey qaa'idka, kelimadul qaa'id. Cuba waxay loo isticmaali jireen Guevara iyo Fidel Castro, labada keli ah, iyo dagaalkay la galeen ninkii ka horreeyey ee Bastina waa magaciisii ee Maraykanka ahaa, Maraykanku ay wateen iyo markay rideen iyo kadib sida yacni ninkaas waqtiyo waqti ka mid ah la qabtay isagoo meel ku dhuumanaya. Markii la qabtay ayaa waxaa la yidhi nin waxaa soo sheegay ribaadiya oo adhi haysta baa soo sheegay. Marka waxaa la warniyahu maxaad ninkan idinkuba idiin dagaalamahayeen Maxaad u soo sheegto ninka aad maaragtay intaas qadiyadii naftiisa u saarahayay ee naftiisa u bixiyey?
Maxaad u soo sheegtay? U wanjashay.
Actual dhakhtar buu ahaa Jifara, dhakhtar buu ahaa.
Markiisii hore isagoo dhakhtar ah ayuu wuxuu qaatay daraajad, haddaan intaa yar dhex geliyo, bahashan la yidhaha mootuu qaatay. Markaasuu wuxuu dhex maray Latin America. Latin America wuxuu arkay dadkii oo baaba'san, maalkoodiina saa ragu cunahaya kale oo waddamo kale ka soo duulay, Maraykan iyo niman iyaku meesha dhigteen. Arrintaa xanaaqu ka xanaaqay buu dhakhtarnimadkiisii ayuu uga tegey. Marka Guevara wuxuu yidhi wax la yidhaahdo ninkii reer baadiyaha waxaa lagu yidhi, "Niyahow," ee adhiga la joogay, "ninkan maxaad u sheegtay?" baa lagu yidhi. Markaasuu, "War niyahow, waxaan u sheegay ninkan dagaaladiisa adhiga iga didinhayay," yidhi. Dagaalada uu ku jiro baa adhiga iga didinhayay yidhi.
Yaani Marka arigiisi u daneeyey.
Adhigiisa u daneeya. Wuxuu dhihi jiray, "Kaanad xuruuhu macduud takhiifu aqnaami." Yani dagaalka uu kula jiro maaragtay cadowga ayaa adhiga iga didin jirtay.
Yaa adhiga iga didinaya.
Marka waa muqafiliin wey, adhigaa in laga didiyo iyo geelii baa biyo noo waayey ayaa iyaka ay ku xidhan tahay. Marka dad kuwa waa kuwa aan saa wax u ogeyn, kuwa waa kuwa is ilowsiinaya, muqafiliin iska dhigaya, kuwana waa iyaku waxba ma oga oo wuxuu haystaa inuu janno ku jiro.
Kuwana way jilayaan.
Kuwana way jilayaan. Waxay dhihi, "Warniyow, anugu weligii Allahay ceelkan aan ka cabjay, cadowna maana isarage, adigaba nimanka ii keenay," buu ku dhihi. Marka muqafal wey. Marka kaa tarbiya u baahan yahay, maskaxdiisa in la soo kiciyo oo laga shaqeeyo u baahan yahay kaas. Midka saddexaad ee liita ee halista ah waa mid la odhan karo wuxuu leeyahay sifaadka munaafiqiinta. Waa nin uu dilay xin iyo xasad uu maaragtay uu jilbaha u dhigay wey. Waa nin dareemahaya inuusan ka mid ahayn halgankii la soo galay ama halganka lagu jiro.
Sidee inuu nooga mid ahayn?
Maalan inuusan ka mid ahayn dadkii isagu halganka ka midka ah. Halgan dad baa ka mid ahaa, dad baa dagaalamahayay, xubnihii waday, xarakadii waday, ururkii waday inuusan ka mid ahayn.
xubnihii waday,
Laga yaabana inuu isagu waxyaabaha u diidan yahay.
Soo bulshadii ka mid ma ahayn?
Ha, waan sheegi doonaa, bulshada si kala qaybin doonaa. Marka kaas ruux buu noqon karaa, koox bay noqon karaa. Waxaa iyaka marka xasad baa ku jiro. Marka halgan lasoo hadal qaada la halgan baa jira iyo jihaad baa jira iyo dad gaara inay waxaan lahaayeen Bay u dhigayaan, waana wax iyaka ku jira oo xaqadahu naftiisiibaa waxan yaan ku kalsoonayn.
Dad gaar yay u dhigayaan.
Marka waxaan u bixiyay, hadduu Ilaahay kuu samgolaya, waa kooxda xin iyo xasadlayowga. Iyaga marka waa guruubyo dhan wey, ma yara.
Hal group ma?
Hal guruub maaha. Marka wuxuu diidan yahay waxaa isagu ka mid ma ahayn, ma dareemaya. Marka dadkii meeshan ku shiiday faraha badnaa, dadkii dalkan u dhintay, Macno uguma fadhiyaan.
macno uguma fadhiyaan.
Waxaa macno ugu fadhiya keliya in fikirka isagu uu xambaarsan yahay ama shakhsiyadiisu aysan qayb ka ahayn meeshan. Marka shakhsiyan bay u badan tahay, laakiin waxaa la inay koox badan oo dad fara badan yihiin baa dhici karta.
Oo si isugu xiran.
Gruubkaasi marka inta badan waxay leeyihiin aayaadka nifaaqa waa sifaat. Annagu hadda waa munaafiqiin ma, laakiin sifaatkaas nimankii munaafiqiinta markii la dhaho kaalaya dagaalama, waxay leeyihiin, "Walyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu qaaluu law naclamu qitaalan latabacnaakum." War meesha hadduu dagaal ka jira annagu waan idin raaci lahayn bay odhan jireen. Marka waa sifa min sifaat almunaafiqiin way aslan. Markii la yidhahdo war kaalaya oo dagaalama oo Ilaahay daraaddii iyo diintiisa iyo u dagaalama iyo ridaashaha Ilaahay aad gaadhaan, oo taa waxaa la odhan karaa wajahaat alab markii la dhaho, ama la dhaho aw idfacuu, warkaalaya maxaarimtiinna iyo dumarkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaacda markii la dhahaba, qaaluu low naclamu qitaalan latabcanaakum, haddaanu meesha dagaal ku ogaan lahay annagu waan horgeli lahayn, meesha dagaal baan ka jirin mudhi saas oo Sawir kale bixinayaan oo meeshaba oolin.
Sawir kale bixinayaan.
Waxaa kaloo sawir kaloo ay bixinayaan waxaa weeye aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacduu low ataacuna maa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowt. Imaam Sacd wuxuu leeyahay haddii aayaddaas markuu ka hadlayey, markii la dhaho war aayar ka joogay dhahayaan dagaalka, meesha ha ku dhimanine, waad dhimanaysaan, ama waxay odhanayaan hadduu Ilaahay kuu samgolayo low ataacuna maa qutiluu, war hadday annaka na ogolaan lahaayeen oo hadalkanaga ay maqli lahaayeen, saan mayna u jabeen buu dhihi, saan mayna u jabeen, saan looma laayeen. Marka waxay laba arrimood Hadday talada qaadan lahayn, laba arrimood bay marka beeniyeen buu leeyahay Imaam Sacd.
Hadday annaga qaadan lahayn.
Mar waxay beeniyeen buu yidhi, hadduu Ilaahay kuu samgol yahay, wax la yidhaahdo dee jihaadkii iyo wixii iyo waxay ku jireen iyo fariidadii Ilaahay, laanno jihaadku aslan sidiisaba ma cabsida hadda jirta ee kelimadda jihaad in laga cabahayo, kelimada halgan in laga baqahayo, mise waxa uu diinta ka yahay dhowr boqol oo aayadood, 214 aayadood baa ka hadasha taqriiban. Ama ha ku soo arooro iyada oo qitaal ah oo dagaal ah, ama ha ku soo arooro iyadoo jihaad ah, ama iyadoo ku soo infaar la yidhahdo oo bixitaan ah, infiruu khifaafan leeyahay hadduu Ilaahay, maa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi walmustadcafiina, hadduu Ilaahay kuu samagul yahoy.
Maxaa haddii Ilaahay ku soo infiruu khifaafan wa thiqaalan, ama nafri ha ku soo arooro ama ha ku soo arooro hadduu Ilaahay xarbi ha ku soo arooro, xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Yani afartaa
Jihaba uu ka iman.
Afartaa maaragtay macnaba ama afartaa mustalax midkuu doonaya ha ku soo aroore. Dhowr boqol oo aayadood baa ka hadlaysa, 200 iyo inay dhowr iyo toban yihiin baan u malayn, 80 iyo dhowr keliya jihaad ka hadlaysa. Ama jihaadkii naftiga ahaa ha la soo geliyo, isaga laftigiisu jihaadada ka mida, laakiin jihaadka rasmiga ah ee Qur-aanka ku soo arooray ee ugu faraha badan, suuratu Aala Cimra iyo suuradaha ugu dhaadheer Qur-aanka, suuratu Baraa iyo suuratu saa Qur-aanka ugu daadsan, waxay ka hadlayaan dee waxan waa culayskiisa waxaan ka hadlayaan iyo halganku iyo insaanku inuu xor ahaado iyo insaanku inuu dulmiga diido iyo insaanku inuu nolol fiican oo xayaato fiican oo qiyamkiisa iyo taariikhdiisa iyo caqiidadiisa matalaysa insaanka ay ka timaado. Ee maaha oo keliya hun aayaad la akhrihayo. Soonkan aad aragtayn soomayne ruux goynhayaa uusan jirin. Aayaadka ku soo arooray Qur-aanka gebigiisuba waa aayaad tirsan oo haddii Ilahay kuusan meel walba haddii laga sito Qur-aanka ay tirsan yihiin. Waana shanta diin islaan ee arkaanta anugu ku jira. Marka halkaasay waxay odhanayaan, marka wuxuu leeyahay jihaadkii nooca ahaa ee saa u weynaa Ilaahay saana way diidan yihiin, qadarkii Ilaahayna way diidan yihiinoo ruuxu dee inuu meeshuu Ilaahay maaragtay ugu talagalay uu ku dhimanayana way diidan yihiin. Laba arrimood bay marka diidan, hal arrin ma diidana. Low ataacunaa maa qutiluu bay leeyihin, haddii annakana addiici lahayn. Qul fadraw can anfusikum almowt buu Ilahay leeyahay, hor naftiinna ka celiya geerida haddaadan rageedii tihiin. Waxba kama jiro. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa, waxaasoo dhan waa sifaat ay munaafiqiintu leeyihiin. Marka ruuxa uu waxaan u geynayo xiqdiga iyo xasadka iyo nacaybka ma fiirinayo, wuxuu fiirinayaa group isaga oo og aayaadka iyo waxaan weynankiisa baa aayaadka weynankiisa iyo dulmiga ummadiis ku jirta intuu indhaha ka laabto ayuu wuxuu fiirinayaa wax yar oo niman ka dhexeeya iyaga oo xintana buu fiirinayaa. Markaasuu qadiyadii weynayd buu dul maraya. Wuu leeyahay jihaad ma jiro iyo halgan lama soo marinayo, ummaddu ma aha iyo waxaasuu odhanayaa. Yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduun. Marka dhowaanna maaragtay wuxuu doono odhanaya. Gruubkaasna waa gruub wey, intaasoo wada socota waa hal gruub, waa hal koox wey. Koox labaad baa jirta marka. Ma odhan karo kooxdaasi marka iyagu way la dagaalamayaan, laakiin waa koox isku dayeysa ama u arkaysa iyagu asal ahaan waa dad niyaddooda xornimo doon, xornimo way ku jirtaa, aayaadkana way qirsan yihiin, laakiin mayna ka qayb qaadanin jihaadkii ama halgankii.
Iyo xarbigii la soo
Agow jihaadka kama weyna wada qaadin. Axmed Gurey muuna ka qaybgeli karin Ninku si maaragtay Sayid Maxamedna kama qaybgeli karin, Nasrullaahina kama kuwa joogo muu ka qaybgeli karin.
Waa sax. Laakiin kuwa soo gaaro ka qayb Waa sax.
Agow nin walba cumur mucayan uu leeyahay.
Waa sax wey.
Marka ninkaynu maanta ka hadlayno waa ninka maanta joogay, waqtigaa kii jooga kama hadlayno.
Waa sax wey. Kiimaba jooga xilligaas. Aad iyo aad.
Marka gruubkaasi iyaku laakiin maxay diidanayeen? Gruubkaasi waxay diidanayeen, waxay arkahayeen taaktikada iyo waktiga iyo marxaladda lagu jirtaa inay munaasab ahayn.
Inay munaasab ahayd.
Inayna munaasab ahayn. Iyaku hadafka si guud uma diidana, aayaadka, laakiin marxalada iyo taaktikada la isticmaalahayay iyo isticdaadka waxaan la isu diyaariyey bay diidanayeen.
laakiin marxaladda
Kooxay leeyihiin Waqtigeeda inay ahayn bay aaminsanayeen.
inayna waqtigeeda ahayn bay aaminsan.
Kooxay leeyihiin, afraad bay leeyihiin, haddii Ilaahay kusoo ururay leeyihiin, xarakaad bay leeyihiin. Marka sidoodana ama urur ama xarako ama koox isku waxaan ka aaminsan oo tir saa aynu ka yeelna ma jirtee, fardigu isagaa waxaan go'aansanhaya oo si fardiga u go'aansanaya. Waxaa laga yaabaa laba nin oo isku koox oo midna uu extreme ka yahay, midna extreme ka yahay inaad aragto, oo midna ku leeyahay bilaash baan uga hadhnay, midna uu ku leeyahay in la gala waxaan ma ahayn. Marka afraaddii laftigeeda, shakhsiyaddii laftigeeda waxaa u baahan in la taxliiliyo, sidii Farwiid oo kale, Sigmund Freud, taxliilu shakhsiya, shakhsiga laftigiisa in la taxliiliyo u baahan yahay.
shakhsiga laftiisa
Oo waxaa jirta wax la yidhahdo hu iyo ana iyo cawaamil khaarijiya, waxaasoo dhan u banbixi mayno, waa falsafad kale oo maaragtay ku soo baxay.
Aad iyo aad.
Marka shakhsiyaddii laftigeedaba yaa xambaarsan. Mar rag noocaasaa jira iyagu aaminsanaa dagaalka mayna ka qayb qaadanin, laakiin mayna uga qayb qaadan waayin waxaan inay u arkayeen wax khalada inuu yahay, laakiin waxay u arkayeen marxaladdu inaysan munaasab ku ahayn, natiijada ka dhalan kartana inaysan ahayn natiijo saxa waqtigan.
Kuwaas laakiin ma dafiri karaan inuu waxaan halganahay.
May, ma dafirayaan kuwaas. Ilaa haddana ma dafirayaan, ishaacaadkana kama qayb qaataan. Weliba Weliba wax fara badan way caawiyeen.
Mar kuwa kale yaa ka fiican.
Dee isuma dhow ayaa ka fiican, laakiin waxaa la odhan karaa marka iyaku ay ka hadlahayaan, say uga hadlahayaan inay waxaan natiijo ayna lahayn. Marka iyaku ka hadlaan, kuwii ay quluubtooda wax ku jirtay ayaa adeegsanaya wixii oo kuwan ka qaadanaya.
Iyo shidaal ku shubayaan. Marka kuwaasay shidaal ku shubayaan.
Kuwaasay shidaalka ka qaadanaya. Iyagu ku shuba isma laha, laakiin suuro kale uga qaadanaya. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa dad wixii marka iyakuna markii la doodaba, dee bahalka natiijo inuusan lahayn waan arkayna bay dhihi. Waa nin Soomaaliya isaga laftigiisa mogta meel cidlaa inuu ku dhaco ma rabo. Waxaan natiijo lahayn oo lagu baaba'ahay ee kawaadirta ku dhammaatay ma jirto. Meelayna kawaadir ku dhammaanayna ma jirto dagaal haddii la galo, laakiin kawaadirta iyo dhiiggaasaa la rabaa inuu dad soo saaro.
Midho dhalo.
Inuu midho dhalo. Midhahaasi aniga natiijo aniga waxaa la iga rabaa sidaydaba, aniga waxaa la iga rabo ma aha inaan natiijo keeno. Aniga ma'muur ba, aniga waxaa la iga rabaa inaan dadaalo. Natiijada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay marmar badan taagtiga aan islaan war wuxuu ka cawaamil khaarijiya oo iga baxsan aniga. Waxay ku xidhan tahay cawaamil daakhiliya oo aniga gudahayga oo laga yaabo inaan maaragtay cawaamishii aynu ka sheegnay Soomaalinimadka ahayd meesha kama maqna, qabiilkii kama maqna, danaysigii kama maqna, fikir xumadii kama maqna, waxaasoo dhan kama maqna. Marka cawaamisha noocaasoo dhan buu ayaa maaragtay uu meesha ka saaraya ruux. Marka gruubkaasi iyaku dacaayad qasadana kuma furaan, ishaacaadna ma faafiyaan. Oo sidaba ishaacaadku waxyaabaha ugu badan oo cadowgu isticmaalayo. Cadowgani wuxuu isticmaalayaa ishaacaad ka imaanaysa dhowr meelood. Ishaacadu sideedaba waa waxa ugu xun ee ummadaha baabi'iya. Innaka hadda ummadeenno kale waxa baabi'inaya waa ishaacaadka. Ishaacadu masdar bay leedahay, meel buu ka yimaadaa ishaacadu. Masdarka meesha ay ka soo baxayso, isha ay ka soo baxayso yaa iska leh? Isha ay ka soo baxaysa cadowgaa iska leh. Yuu isticmaalahayaa? Wuxuu isticmaalaya waa dadkaagii.
Oo kuwii taariikhdan lahaa.
Kuwa aynu ka soo hadalnay wey oo dadkaagii ah. Saddexdaa guruubba siyaabo kala duwan buu isticmaalayaa. Qaarra way og yihiin, qaarra ma oga. Bicilmin wa bigayri cilmin buu isticmaalayaa. Kow, waxyaabaha hadda ka dhacaya, wax ugu badan hadda ka dhacaya Xamaas iyo Gaza iyo waxa ka dhacaya Iyo Falastiin hadda waxa ka socda, qaybaha badan bay u eg innaka dhexdeenna waxa ka jira.
Falastiin.
Xaqiiqatan dadku way inkirahayaan, laakiin waa laba qadiyadood oo isku mid ah, dhinac walba iskaga mid ah.
Sidee?
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan dadka, bisaylka dadka iyo
Baraaruga bulshada.
Iyo baraaruga bulshada iyo dariska ku xeeran iyo hadduu la dadkan cilmiga ay leeyihiin. Innaka waxaa laga yaabaa ninka inay maanta la weyn tahay inuu haysto maalan xoogaa yaroo dukaana, in yaroo hay'ad ah, in yar oo maaragtay meela uu ka soo baxo, nin uu gumaystuhu soo magacaabay. Intaasaa innaka waxay tahay badhaadh uu ku jiifaa ninkaas, wax ka maqanba ma jiro. Maxaa inaga maqan buu ku dhihi marka. Maxaa inaga, waa su'aalaha ugu badan, maxaa inaga maqan buu ku dhihi. Maxaa kaa maqan ood haysaa? Yacni ruuxu maga marka innaka weli bisayl goorma inaga hor bisaa? 1948 baa la qabsaday. Intaa waynu soo halgamayna, halgankeenna ka horreeyey halgankooda, leanna iyaga khadub baaba la qabsaday. Innaga tan iyo Axmed Guri baa lainoo soo haystay. Waxay inaynu ka bisayl badannahay. Waxay ku dhihi dadku way inaga bisil yihiin. Waa sax, duruufo adag baa ina helay. Dowladda deriskeenna Soomaaliya, mowqaca aynu ku naallo waa mowqac istiraatiiji ah, laakiin istiraatiijiyadiisu mayna soo bixin. Isticmaarkii baa inagu dambeeyey. Dowla islaamiya oo duwalka islaamiga ee waaweynaa ah raadayn fara badan oo bulshadeenna ku lahaayeen ma jirto. Waxyaaba fara badan oo waxaa jirta cawaamilaho ina xadidaysa, laakiin qadiyaddu waa nafs alqadiya. Culamada Soomaaliyeed maanta haddaad weydiiso malaba tirada Falastiin ka war ol nin walba markeedaan ka hadli doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa Allah qadiyadaasi waa dadkaasi waa mujaahidiin ku dhihi. Halkan hadduu jihaad ka dhaco wuxuu ku dhihi war waxaan meesha ka joojiye. Tii qabiilkaa dhex hurdaysa, tii nin jeclaysigaa dhex hurdaysa, tii danaysigaa dhex hurdaysa, waxaas oo dhan baa marka ayay tahay waxyaabaha oo maaragtay khatarka. Intaas oo marka dhan afartaa qaybood ayay horta ah dadka su-aasha aad weydiisay ahayd hadduu Ilaahay kuu seemgoyo, waayo dadka uu dhibka ku hayo halganka iyo taariikh halgameedkii ummaddan soo martay. Intaas wey.
Halkaa wey.
Afartaa guruub buu dhib ku haya.
Waay doctore, in wax badan baad ka iftiimiso, ka soo sheekaysay, laakiin marka la fiiriyo bulshadeennu ama bulshada deegaanka Soomaalidu taariikho kala duwan bay soo martay, halgamo kala duwan bay soo martay. In halgankii ama halgamadii kala duwanaa la suura xumeeyo ma ku iman kartaa in hadafkii lalahaa la gaari waayo? Tusaale, saddexdii halgan ee ugu dambeeyey ama labadii halgan ee ugu dambeeyey baan idhaahno, ama saddexdii ugu dambeeyey ba dheh, Ama afartii halgan ee ugu dambeeyeyba dhe ee deegaankan soo maray in ay xaqiijin waayeen waxay u socdeen, iyadoo taa tusaale laga qaadanayo. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa mararka qaar in la yidhaahdo hal tuulana lama xoreynin, hal tuulana haddaan la xoreynin baadil buu ahaa. Angalkaa ma ka imaan kartaa in la dhaliilo taari ama maaragtay la duudsiyo taariikhdii halgan ee ummadda?
Horta taariikhda halgan ee ummadda waxaan kuu qabanayaa nin la odhan jiray oo aan rabaa inaan madkhal uga dhiga hadalkayga. Waxyaabaha noocaas oo waa ishaacaadka aynu ka soo samaynay, ka soo sheekaynay oo ahayd marka waxaan ku yidhi master buu leeyahay, dad loo isticmaalana oo wadda ana wuu leeyahay, hadafna wuu leeyahay. Hadafka uu leeyahay waa intan aad soo koobtay oo ah in la dhaho waxaani wixiisii wuu xaqiijin waayey, marka waxani ma jiri karo, waa in la dhaho. Halganka sidiisaba anigu qori uma arko keliya. Halganku waa qowl, waa in la hadlo, ummaddu hadasho, xuquuqdeeda ka sheekayso, waxa ka maqan ka sheekayso.
Waa in la og yahay waxa ka maqan.
Waa in la ogyahay, waa inuu qowl jira, waa inuu hadal jira. Talabaad, waa inuu qalin jiraa, waa in wax la qoro, waa in taariikh la dhigaa, waa in iskoolada lagu dhigto, waa in la taariikheeyaa wixii. Midda saddexaadna waxaa leeyahay, hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy, xadiis baa waxaa u malaynayaa waxa ugu dambeeya ee maaragtay ruuxa lagu cilaajiya alkay wey, waa in dab lagu gubaa. Waxa ugu dambeeya markay waxba socon waayaan waa in qori la qaataa ee xuquuqdaa si walba aad ku weydo. Waxaa laga yaabaa inaad qori aad ku xaqiijin weydo, mar labaad inaad u wareegto qalin iyo qowl, laakiin waa inay saddexdaasi jiraan midoon marba waa inuu jiraa. Haddayna wada jirin, waxa ugu fiican inay wada jiraan wey, waa qowl jiro oo qalin jiro oo qori jiro, waxa ugu fiican.
Haddii qaar la
Waa meesha ugu sarreysa iimaanka. Ka ku xigana waxaa weeye, hadduu Ilaahay kusoo qowl iyo qalin inay jiraan, wa adcuf aliimaan inuu qowlku soo haro wey. Haddaad qowl la weydo, waa in uu cadowgu kugu daabacay ama uu kugu shaambadeeyey haziimo iyo inaad jabtay, aduguna marka aad aqbasho bahashaas. Marka tani waa qayb ka mid inaad aqbashay inaad jabtay. Ninkii la odhan jiray Bingor, David Ben Gurion, David Ben Gurion ee ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'iil, ayaa wuxuu yidhi dadkooda waaweynna way dhimanayaan, kuwooda yaryarna way halmaamayaan qadiyaddan, marka dhib male yidhi, waan ku dheeraynaynaa.
Waqtigaan ku dheeranayna.
Alkibaar yamuutuun wasigaar yansuun, kuwa waaweynna way dhimanayaan, kuwa yaryarna way halmaamayaan. Marka wuxuu yidhi iska daaya kuwan, anaa idin aqaanee. Shamcuun Beres ood garanayso oo ninkii soo saxay, hadduu Ilaahay ku heshiiskii Oslo ah ee meesha uu soo mariyey Israa'iil ee haddana la dilay inuuna sixin daraaddi ee uu ku baabi'inaya Falastiin, wuxuu isagu leeyahay sanadbac alhaziimata alwacyi alfalastiini, wacyiga iyo garaadka Falastiinta waxaanu ku daabacaynaa buu hadduu Ilaahay ku isagoo haziimo iyo jab iyo inay liito. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa magaciisii, Yacloon, waxaan u malaynayaa inuu ahaa wasiirkii Israa'iil, wasiirkii difaaca Israa'iil oo hore, marna wuxuu ahaan jiray ra'iisul arkaanka ninka haystuu ahaan jiray, Moshe Yacloon baa la odhan jiray. Ninkaasna wuxuu yidhi hadduu nakwi wacyi alfalastiini bidariiqati laa yumkin an yuqaawima maratan ukhra, waanu feeraynaynaa bui wacyigooda, yani meel walba oo iskaga laala saanu rabnaan u feeraynaa, saan rabnaan ka dhigaynaa, saasaanu isugu toosinaynaa si ayna suurtagal ahayn mar dambe inay muqaawamo la yimaadaan. Cadi waa kelimaadka ugu adag ay isticmaaleen nimankii ra'iisul wasaariyowgii iyo wasiiradii difaaca iyo wasiiradii arkaanka ee maaragtay ru'asadii arkaanka ee soo martay Israa'iil si ay mujtamaca, laakiin bacda 70 sana oy saa lahaayeen waad artaa waa hadda ka soo meesha. Waxaa la yidhaahdaa alqadiya falastiiniya maysan gaadhin meesha ay gaadhay xataa 1948 markii waddanka la qabsanayay ee dowladda ahaayeen. Hadda meeshay gaadhay bimacnaa waxaa weeye shacbiga kaadirkiisa garadka ah, sheekhiisa, hoggaankiisa siyaasiga, hoggaankiisa dhaqameed ayaa ummadda ka dhigi kara mid aqbala waxa cadowgu rabo ama mid diida. Nin kasta oo ku yidhaahda ma xaqiijin karo waxba maadaama saddexdii halgana ugu dambeeyey ay xaqiijin waayeen, waa nin doonahaya inuu ku shaambadeeyo bulshada quluubteeda in aysan wax raja lahayn. Wacyiga bulshada nin dilahaya weeyaan, shaambad buu wataa. Laakiin wuxuu odhan karaa war qori Waynu ku yar rafaadnay oo Soomaaliyana way yar burburtay oo dhibaataa jirtay, aynu u wareegno wax la yidhaahda qalin. Qalin bal doorka aynu ku dayno oo in muddo aynu qalinka wadno. Laakiin taa macnaheedu ma aha in qalinkiina la waayo, qowlkiina la waayo maaha, oo ninkii qowl dhahana uu mujrim noqdo, ninkii qalin qaadana uu faasid noqdo iyo mujrim iyaku oo marka culummadu waxaad arkaysaa qaar ka hadlahaya, ku odhanaya hadduu Ilahay kuu samgol yahoy, jihaadka iyo halganka iyo ka hadlahaya oo si negative aan saxayn uga hadlahaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isagoo ka hadlaya fasaadka siyaasiyiinta waddanka jooga, hantida dadka la boobahayo, gumaysiga dalka haysta, una meel loo dhaqaaqi karin, gurigiisa intii waqtigii la doono soo gala la baari karaa, waqtigii la doono airportka lagu dili karaa, gabadhii la doono iyo haddii xildhibaanadii la doono, wax alaala wixii doona laga samayn karaa. Waa bulshada keliya ee 7 milyan 8 milyan ah ee dal dhegan een haba yaraatee hal nin ku lahayn ciidamada difaaca dalka oo sargaal weyn oo la yaqaano, hal nin aan amniga waddanka ku lahayn ee la yaqaano, hal nin aviationka iyo maaragtay diyaaradaha iyo duulumaadka aan ku lahayn weeye la garanaya.
Kama hadlayo kuwaas.
Hal wiil baa waa dhowta la ii sheegay oo pilot qaatay. Ugu yaraan sagaal diyaaradood ama dhowr iyo toban diyaaradood maalintiina ka degta gobolkeenna oo ka degta. Xataa gabadh Soomaaliga xataa ku hadasho oo ku seerf garaysa ma jirto.
Oo diyaaradda dhexdeeda joogta.
Oo diyaaradda dhexdeeda joogta xataa ma jirto. Bahdilada intaa la eg ummadeennu uma muuqato. Waxaa u muuqdan afar wiil.
Xataa airportkan ka shaqaynin baanu.
Meel kama shaqeeyaan. Yani ummad dalkii waxaa ka shaqeysa markaas waxay ku dhahayaan miiskaan fadhinaa. Nominationka waddanka xataa waxa aan ku leenahay wax la sheeg sheegi kara maaha. Waa dadka la magacaabo, afar nin oo loo magacaabo. Waxa afartan nin inoo magacaabo waxaa la dhahaa kaasina wuxuu la darajo yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kaasina wuxuu la darajo yahay wasiir. Yacni waa bajetka shakhsigaas uu qaato weeye isagu iyo ilaalintiisa isagaa lagu ilaaliyaa. Wax dowrana kuma laha bulshadiisa.
In la yidhahdo Awood ra'iisul wasaare ku-xigeen buu leeyahay.
Haa, halkaasaan gaadhnay baa lagu dhihi. Marka wax fara badan oo qasan baa jirta, waana wax waxani systematic ah oo lagu baabi'inayo ummaddan jiritaankeeda halgameed, jiritaankeeda taariikheed iyo sooyaal, jiritaankeeda in ay waxay u dagaalamaysay intaasoo dhan oo xornimo ay hesho, caqiidadeeda iyo qiimaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo thaqaafadeeda iyo dhaqankeeda ay u madax bannaanaato, oo la rabo in laga sameeyo hal qowmiyad oo hoos tagta qowmiyadaha kale ee maaragtay Amxaarada la isku yidhaahdo ama Itoobiyaanka ah, oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Culummadu hadda waxaa laga yaabaa inuu halgankii sheekhu uu ka hadlaa laga yaabaa, ama aad aragtay nin sheekhoo halganka ummadda wax ka sheegaya, laakiin waxaa laga yaabaa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Jigjiga, in ay khamridu caadi iska tahay oo buushashka khamridu ay ka buuxaan, dhilooyinku ay suuqa walba marahayaan, Haddii ilaahay kaniisaddu dhinac walba ay habeenkii salaada subax aad ka tukan kari weydo, hurdada inay bulshadu seexan weydo, aad aragto nin ka hadlahayaana uusan jirin oo nin walba uu ka gabanayo.
Waa dhacday. Culimaduna ka hadlayn.
Marka ha laga gabado, dhib ilama laha in laga gabado, waynu wada gabanaynaa, laakiinse yaan lagu mashquulin oo yaan wax laga sheegin waxa keliya ee rasiidka inoo ah oo halgankii ummadda iyo raggii inoo sii shiiday ah. Yaan la dhaawicin shuhadada carruurteedii nool, yaan la dhaawicin ninka dhaawacaa ee haddana dalkan u dhaawacmay, dadkan u dhaawacmay, ee haddana Jigjiga ka dawarsanaya. Dhaawac haddana ha usii geysanin oo ha ku maadsanin, oo haddii dhaawacaagani waxaasi kugu gaadhay adigoo V8 ku socda, adigoo ganacsiga ummadda oo dhan haysta, adiga oo sheekha ummadda oo masaajidka fadhiya, dadka ku dhegaysan hayaayey way ku dhegaysan hayaane, laakiin qayb badan baa ku fahmaysa. Laakiin waxay gaadhi doontaa yowman min alayaam, waxay gaadhi doontaa bulshadu maray ka hor kacdo nin kasta oo madaxa iyo nin kasta oo sheekha marka uu ku hadlo wax ummaddu ayna raalli ka ahayn oo ummaddu wacyiga ay soo gaadho.
Raalli ka ahayn. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, doctore. Marka arrinta taariikhdan kusii soconno, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa ummad marka taariikhdeeda in la bedelo la rabo waxaa laga weeraraa madxafyada iyo meesha taariikhdu ugu kaydsan tahay iyo cidda nool ee fahansan ama xogaalka ka ah ee taariikhdii lasoo maray, si labadaaba haddii la waayo wax cusub u yimaado. Ma la odhan karaa sideedaba horta maleenaha la odhan karaa innaga Soomaali ahaan, Soomaalida deegaankaasi meel taariikhdeena ku kaydsan tahay oo jiilasha soo socda iyo kuwa iman doonaaba ay ka heli karaan taariikhdeena?
Waxa lala dagaalamahayaba inaad taariikh yeelanin wey, meelaad ku kaydisa iska day.
Waxaa lagala dagaalamayaa in iskoolada lagu dhigto Axmed Gurey, halganadii kala duwanaa aan soo marray. Sayid Maxamed oo keliya ayaa la sheegsheegaa. Sayid Maxamed sababta loo sheegahayana waa sabab ka duwan sababta innaku aynu u naqaano. Sababta Axmed loo sheegaya waxaa weeye inuu la dagaalamay sayidku isticmaarkii reer galbeedka ahaa, inuu la dagaalamay.
Waa inuu Ingiriiskii iyo Talyaanigii
uu la dagaalamay weye. Ma aha in dagaalkiisii koobaad ee Sayid Maxamed uu galay uu Jigjiga ah maxaana la dagaalamay maaha. Taas way ka xadfan tahay meesha iyada. Walajli dalika taariikhdaadi oo dhan baa la rabaa. Taariikh cusub baa, madaaxif cusub baa lagu furay oo taariikh cusub leh, oo Mililig uu ku jiro, oo Mingista ku jiro, oo Cadwa ay ku jirto. Cadwa Jigjiga looga dabaaldegay, maaragtay, dagaalkii Jigjiga ka dhacay in looga dabaaldegay, maaragtay. Kaaramardhaba waxaa looga dabaaldegahayaa ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku baaba'ay meeshaas. Kuwii ku baabi'iyey ee Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in laga dhigo inay ahaayeen niman dalka ku soo duulay oo aan dalkan iyo dadkan aan ka mid ahayn, oo maaragtay ay dal aysan lahayn ama maaragtay ka dagaalamahayay oo saas la rabo. Yani madxaf inaad yeelato waxaa ka horeysa in adigu aad jiritaan yeelato. Markaad jiritaan yeelataad madxaf samaysan kartaa.
Yaad madxaf samaysan.
Sideedaba Taariikhda waxaa qoran ninka guulaysta, ninka laga guulaystana waa loo qoraa. Adiga waxaa rabaa haziimo iyo inaad dullowday iyo dullinimo iyo hoosayn iyo quus in lagugu daabacaa la doonaya oo qalbigaaga lagu shaambadeeyo. Marka see taarikh lagugu samayn? Taariikhda ninka kuu samayn lahaa soo nin bulshada ka dhex yimaado oo doorato ma ahayn. Adiis baa lagaaga soo magacaabaya.
Okay, yay tahay marka taariikhda ummadda inay ilaaliso? Ma shacab, bulshadu, ma iyada qof walba inuu taariikhda xil ka saaran yahay? Ma dowladday tahay inay ilaaliso? Ma culimaday tahay inay ilaaliso? Ma aqoonyahan yay tahay taariikhda inay ilaaliyaan?
Waxaad ila aaday baab kale oo weyn, baab kale oo waxaad ila aaday ah ummadda yuu yahay inuu ilaaliyo. Ummaddan sideedaba 70% waxba inay ilaaliso lagama rabo ummadahoo dhanba aslan. 30% la rabaa ummadda inay ilaaliso. 30-ka boqolkiina laba guruub wey, 15 iyo 15. 15 dowladda haysata oo iyadu danaystayaala iyo 15 ka soo horjeeda oo la rabo ummaddan inay ilaaliyaan. Ama 20% iyo 20 dheh, 60 ummadda inteeda ummad wax wada ilaalisa ma jirto. Ummadda guruubyo mucayana.
40 ama 30 bay noqon kartaa inta wax ilaaliso.
Wax ilaalisa intaasi marka iyakiibaa laba u qaybsama. Wax ilaalin lahaa waa inta waxaan fahansan, cilmi leh, caqli leh, doonaysana ummada inay dhisanto. Gruub waxaa laga yaabaa 30%-kaas inay iyaku yihiin kuwa dowladda haysta Xukunka jooga.
oo xukunka jooga.
Kuwa xukunka jooga kama hadlayno kuwa xukunka gumaysta uu kuu keenay, laakiin in general waxaan ka hadlay caalamka oo dhanba. Dadka xorta ah, hadday dad xora jiraan, yani dadka caawa innagu waxaynu ka doodaynaa waxyaabaha aan laga doodin. Min almu'sifa waxa weeye in laga doodo dal la haysto maanta inuu halgankiisa ka doodo. Waa maanta waxaa laga doodayaa caalamka waxaa loo haystaa si غeyr mubaashira oo dadku qaraarkooda xor uma aha. Hadda dowladda Kenya ma cid baa haysata? Dad waxaa arkaysa ka doodahaya dowladdani qaraarkeeda xor uma aha, waddankeeda wax fara badan bay Ingiriiska weli haystaan, dhulkoodii baa la haystaa, siyaasaddanada Ingiriiska u yeedhiya, saasaa lagu leeyahay. Itoobiyada saasa waxay leedahay, iyadoo innakan saas waxay leedahay qaraarkanaga hanala qabsanina, dhaqaalahanaga hana dhexgelina, reer galbeed bay ka cabsan. Waxa laga hadlaya waxaa weeye qaraaraad khaarij ah, ma aha dad la haysto sideenoo kale oo ixtilaal ah. Hadda ka hor baynu waxaynu tacriifinay baan u malaynayaa farqiga u dhexeeya isticmaar iyo ixtilaal, oo innaka waxaynu waa sida Falastiin oo kale, maaha isticmaar. Si ay dadku u fahmaan marka la leeyahay Falastiin laga hadlayo ixtilaalka, ixtilaalka, ixtilaal la leeyahay, ixtilaalku waa in dalkaaga lagula yeesho. Isticmaarku waa niman kuu yimaada oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaan kuu qabsaday, meel fogna kaaga yimid, laakiin iyaku aan marnaba sheeginin dhulka inay kula leeyihiin oo kula isir yihiin oo meesha ka soo baxeen oo dhulkan ay leeyihiin maaha. Waxaa haysta Falastiin, waxaa haysta innakana haysta, waxay dalkeenni baa la soo degay oo la qaatay oo leeyahay anaa kula leh, anaa doorashada ka soo gelaya, anigaa kula leh, anaa dhaqaalahaagii leh, anaa waddankaaga iliis dhaqaale maamulahaya, dalkan anaa kula leh, adu koytaa tahay. Dadka marka ilaaliya 40%-ka noocaasa oo bulshooyinka ayay 30-na dantooda iyo dowladda haysataa. Dowlad fiican bay noqon kartaa, laakiin badanaa 30 kalena ama 20 kalena waxaa weeye kuwa 20 kale ama 15 kale waa kuwa la dagaalamaya dadkaasi, dadka toosinhaya ee muthaqafiinta la yidhaahdo, ama waxaan la yidhahdo hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy annukhab alkawaadir, kawaadirta ama nukhabka bulshadu ay leedahay. Nukhabta waxaa weeye dadkana indhegaradka ee bulshada toosinhaya ee bulshada dadkaasu marka mas'uul ka saaran yahay. Dadkaas way fara badan yihiin, laakiin waxaa aad uga fara badan maanta nukhabkeenna xorta. Nukhabkeenna waxaa ka fadama nafciyiinta ee nafciga doonaya, fara dufan le iyo wuxuu wax ku deydeehaya, in yaroo wax ku helo Ama in yaroo qandaraasa, ama in yaroo magaca, ama in yaroo hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy madaxweyne isla sawiro, ama in yaroo maaragtay uu dhaho in magaca nin raadinaya ama maal raadinaya ayaa waxay ka fara badan yihiin inta yar ee laga yaabo inay raadinayso in ummaddani ay jiritaankeeda dadnimo iyo dalnimo iyo diidnimo uu sii jiro oo ay mar yowma min alayaam noqoto dal madax bannaan, hadday ugu yartahayna noqoto dad xuquuq leh, xaqna raadinaysa, madaxdeedana doorata, maaragtay mulkiilana dalkeeda ka noqoto, aysan ahayn in uu nin kale mulkiile ka yahay, isna uu adeega dalkiisa ka yahay.
Aad baa mahadsan, doctor. Halgamaaga Nasrullaahi laga yaabo inuu qayb ka ahaa halgankii ee deegaanka Nasrullaahi, laga yaabo inuu WSLF qayb ka ahaa, laga yaabo kuwii ka dambeeyey inuu qayb ka ahaa oo ku baxay oo halkaa ku shahiiday. Ubadkii uu ka tegey ee og aabbahood inuu saddex jeer ama afar jeer wax ku dhow uu halgamo kala duwan soo galay ee dhuxushaa dugsanayay, marka ay maqlaan wixii waddanka ka socday halgan mayna fitnu ahaa, ubadkaasi maxay dareemi karaan, maxay hiigsan karaan?
Waxay ka mid tahay waxaan u bixiyey wax la yidhahdo, hadduu Ilaahay kuu samagol yahoy, boogaha aan bogsanin, dilaacinta boogaha aan bogsanin. Ruuxan boog baa ku taalla nafsi ah. Boogtaasi innaka dhan waa inagaga wada taallaa oo inaynu gumaysi ku jiro waa boog. Inaad dareensan tahay inaad gumaysi ku jirtana waa boog kale. Oo dad waxaa jira aan bahashii boogtii hore ay iska bogsato, iyaku maanta aan dareensan inay gumaysi ku jiraan. In aabbahaa iyo adeerkaa iyo awowgaa ay ku dhinteenna waa boog kale oo waa jidhkaagii.
Oo ehelkaaga ku weydi.
Saddexdaa boogood midna ma bogsanin. Ninka marka hadalkaa ku hadlaya tiibuu dilaacinaya, mid inta soo qaato iyo weliba si aan naxariis lahayn u dilaacinhaya. Wax allaale iyo wuxuu u aabayeelayana ma jirto. Wayna badan yihiin maca alasaf. Qaar baa position qiyaado jooga ama hogaamineed, qaar baa position culimo jooga, qaar baa position xataa taariikheed jooga oo taariikh leh oo maaragtay. Sideedabana waxaa jirta mu'asasaad caalamkan ka jirta, mar kalean ka hadli doonaa, oo sameeya sida mujtamacaadka. Kitaab dhan baa jira oo iska leeyahay nin la yidhaahdo oo la yidhaahdo sida looga hortago xuruubta gobonnimo doonka ah. Waxaan kutub baa laga qoray, aslan wax sahlan maaha. Lagaamana adkaanin sidaadaba ilaa lagaaga adkaada nafsiyada. Marka ninkani waa nin raba intuu bahashaas xoog u dilaaciyo inuu ruuxani kaw dhaho. Ummaddu marka ay saad waa ya'si nooca ugu dambeeyey. Marka isagu uma aaba yeelayo shahiidka ama hadduu Ilaahay kuu samageliyo Iyo midhuhu ka tegey, nin u abaayeelaya, cidna uma aabayeelaya isagu.
ama midhihii uu ka tegey.
Mar hadduu halkaas soo gaadho, cidna uma aabayeelayo. Aabayeel daraa haysa, ummadduna dan ka lahayn, dadkanuu dan ka lahayn, dalkuna dan ka lahayn, cidna dan kama laha isagu. Isagu wuxuu dan ka leeyahay dantiisa iyo waxa uu ka helhayo meeshaas uu maaragtay uu joogo. Waxaan xusuustaa halalkii ahaa Hadraawi miyuu ahaa ninkii lahaa, damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan dah. Marka damiirku ruuxa uu qallalo ee uu raadinaya wuxuu isagu cuno raadinayaay, waxyaabahaasaa ka soo baxaya. Hadraawi, Allahu naxariista, gob buu ahaa.
Allah naxariista. See lagaga bixi karaa marka duudsigan iyo xaqiraadan soo noqnoqday ilaa Itoobiyana marar kala duwan inta ay tiraahdo Kaaraamardhe iyo meelaha caanka ahee deegaankeenna taariikhda weyn ku leh, kuwii dulmiga ku socday baa taallooyin looga dhisayaa? Innagana laga yaabo inteenna badan inaan ka aamusno. Fardi sida adoo kale waa marar kala duwan waad ka hadashay, shakhsiyaad way ka hadli karaan. Bulshadani siday ku noolayn kartaa taariikhdeeda kuna ogaan kartaa jiilasha dambe ee soo socdana uu raadkani kusii gaari karaa?
Sida aan wuxuu yidhi sida u ila'dahay maxay ahayd mahmaadii la odhan jiray?
Uma alala'a.
Horta bulshadu sida ay maanta tahay, haddana waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu niyadsamahay inay joogaan boqolaal mutacalim oo dareenkaa aad qabto ee aan qabno qaba. Waxaan ku faraxsanahay In maanta ay jiraan boqolaal mutacalim oo dibadaha joogta oo maanta iyagu u baahnayn inay gumaysiga in dufana ka helaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu jiro baraarug. Waxaan ku faraxsanahay caalamkan inay thawradan miidiyaha iyo waxaan social mediahu ay caalamka wax badan ka bedeshay. Waxaan ku faraxsanahay inayna maanta 1917-kii sidii bulshadeennu wacyi ahaan ahayd ayna ahayn. Waxaa laga yaabaa hadalkan maanta halkan kaga hadlayno in Qarri salkeeda maanta laga dhegeysto aa dhici karta.
Inuu tobanaan sano dambe jiro.
Marka waxaan u baahannahay si ayn waxa aan meeshan uga gudbo bulshada wacyiga aan u dhisno, waxaynu u baahannahay dhowr arrimood oo asaasi ah.
Waay.
Kow, waxaynu u baahannahay nin kasta oo ummaddan dan ka leh, hadlina kara, waxna qori kara, wacyigeedana leh, ikhlaasna uu ku jiro, inuu waxan kana hadlo qorana. Waxaa la yidhaahdaa ina aljibaala min alxasa. Waxyaabahan aynu ka hadlayno way isu tegtegahayaan, buur bay samaynayaan. In marka la hadlo, iclaamku aad idinku hadashaan, aad maaragtay martigelisaan dadka dalka iyo dadka u danqanhaya, culummadu rabbaaniyiinta ah ee rabbigooda ka cabsanhaya, caqiidadoodana raba inay maaragtay ay sugaan, inay ka hadlaan, yani in dadku ay ka hadlaan, mutacalimiintu mutaqadimka dooda in laga qabto, doodaha gudaha lagu qabto, daakhilkan lagu qabto. Waxyaabaha hadda doodaha keenaya waxaa ka mid ah dee dadkii qaar baaba kuleba gumaysi xataa kuma jiro. Haddaad 3 daqiiqa la sii fadhido nimankaa, waan arkay qaybo ka mid ah, 4 daqiiqaad u baahan tahay inaad la fadhido inuu kuu qiro gumaysiga jiray mid ka weyn inuusan jirin. 4 daqiiqaad u baahan tahay, 5 daqiiqo uma baahni.
Kii kulahaa gumaysi ma jiro.
Gumaysi ma jiro, haa. Booga yar yar unbaa taataaban. Hadda isagoo qaylaya ark waa beriya sacab laguma qariyo. Marka waxyaabaha noocaasa in ummaddu inay isku daydo. Marka taa waxaan u baahannahay maanta, waxaynu u baahannahay inaynu hadallo, waxna qorro baan u baahannahay, wacyiga bulshada aan kor u qaadno. Marka maanta lama joogo maalintii ay u baahnaan jirtay in 30 sano, 40 sano wax lagu soo gaaro. Maanta waxay u baahan tahay, maanta dhalinyarada Kenya maxaa ka jira? Wax la yidhaha soo dhalinyaro kama jirto. Yaa hogaaminaya? Cidna ma hogaaminaysa. Wax hogaaminaya wacyigooda arrin dhalinyarada jaamacaadka, dhalinyarada dugsiga sare, macallimiintii iskoolka, dhakhaatiirtii, akademiskii, dadkii caadiga ahaa wey. Siyaasi kuma jira, siyaasad dhan way ka takhaluseen.
Bulshadii caadiga
Waxaa leeyahay dadkaasi inay iyaku is abaabulaan, mu'asasaad ay samaystaan, maalmo ay mudaharaadaan samaystaan, muxaadaraad dad u yeedhaan oo ay qabsadaan. Ahlan wasahlan.
Awooddooda muujiyaan.
Siyaasiyiintoo dhan ba ay ka maarmaanba, mucaarad iyo غeyr mucaaradba, awoodda bulshada u taalla.
Aad baa
Taas waa mid. Waxaa kale oo mid ah siyaasiyiinta wadaniyiintii inay kulmaan, madalle guud inay samaystaan. Waxyaabahan kale joogjoogga axsaabtan faraha badan la samaynaya waa sax, ma diidani, way soo jireen, qaar baa muddo taariikh dheer leh, muddo dheer soo jiray, xisbi weyna, qaar baa xisbi yaryara. Madalle guud inay samaystaan oo hal magac leh oo maanta tii waajahada noqon lahayd bihadihi almarxala. Maraaxil baynu soo marray, marxalad walba waxbaan kusoo dagaalamayna, laakiin marxaladani waxay u baahan tahay weji cusub, iyo istiraatiijiyad cusub iyo taaktiik cusub.
Weji cusub waa lagu socdo.
Ahdaaftu waa isla ahdaaftu wey, gaayaduna waa isla gaayadii wey, laakiin waxaan u baahannahay wax ka bedelo taaktiiga aan isticmaalayno iyo istiraatiijiyadda aan isticmaalayno iyo awlawiyaadka aan isticmaalayno, saan u kala horumarinayno waxaan u baahannahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane doctor. Waan soo gabagabeynayaa qaybtan waraysigan ama qaybtan. Su-aasha u dambaysa haddaa waxaa tidhi qofka sidaa leh wuxuu damqayaa boogo uu mindi ku xoqayo. Waxaa dhacda in qofku boogaha damqo si dhib yar oo aad u dhib yar uu boogaha u damqo oo hadal aad u xajmi weyn isaga hadlo, haddana berri bulshadiisa iska sii dhex joogo oo aan cidna maaragtay aan kula xisaabtamin wixii uu sheegay. Weliba laga yaabo haddii culays yar dareemana inuu yidhaahdo hadalkayga si kalea loo gediyey oo saa kama wadin. Maxaa lagula xisaabtami karaa qofka raadkii taariikheed ee halgan iyo shuhadadii dhiigga u daadisa dadkan dafiraya?
Siyaabo badan baa loola xisaabtami karaa. Weliba maanta way ka sahlan tahay sidii hore in lala xisaabtamo. Waagii hore ninku intuu wuxuu doono iska dhaho oo meeshuu doono ka hadlo, dadka inta dhegaysata in yar bay ahayd.
Inaan la rumayno wayba dhici kartaa, inuu inkirana wuu heli karay, laakiin maanta wixii waa documentary wey kow.
Oo xaraya.
Xarayo taariikhda gelisa, mana zuuli doonto saan u malaynaya jeeraha. Laga yaabaa dadka qaarkii inay sugaan inta ay ka bixi doonto, ay dhihi maaragtay ay ka shaqayn waayaan wax allaala wixii itisaalaad ah ee qiyaamuhu soo dhowaanaysa, laakiin way jiraysaa. Taas mid weeyaan. Midda labaad waxa weeye dad badan oo Soomaalida ka mid ah oo weliba dadka manaabirta ka hadla ama dadka culummada ah, ama dadka qaarkood oo xataa aan culummaba ahayn, niman calmaaniyiina oo u haystaa jira dadku inaysan caqliba lahayn oo say doonaan dadkan isaga hadlaan, dadkuna ay saa isaga qaataan, laakiin ma garanayaan dadkan fadhiya ee dhegaysanaya boqolaal ka wacyi badan kana cilmi badan inuu haysto, cilmiguna cilmigaa maanta isagu ku hadlahayo oo keliya uusan ahayn, oo hadalkiisa intii la qaato uusan u baahnayn inay xataa hal nin ka jawaabee, uu u baahnaanayo in daraasaad lagu sameeyo, oo sida aan mar dhowt kuu soo sheegahayay qaar daraasaad taariikh ahaan ugu sameeyo iyo kuwa shareec ahaan ugu sameeyo, oo fiqil jihaad intuu galo oo culummadii islaamka u noqdo, oo ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu samgoliyo xataa jihaad al afghaan uu u noqdo iyo wixii ka soo haray oo Cabdalla Cazaami wuxuu ka qoray uu u noqdo, oo kitaabtii intuu waxaasoo dhan u noqdo, in kitaab hadalkiisana laga qori karo, kitaab taariikhna uu nin kale oo taariikh intuu dabagalo uu ka qori karo, kitaab loolanka fikriyada inuu nin kale ka qori karo.
madalaha ka hadla,
Waxaasoo dhan isagoo dhihin buu hal kelimad iska dhihi hadduu doono wadaadku, ama mid kaloo cilmaani ahoo intuu meel iska soo istaago wuxuu doono iska dhihi isagu. Masaajidada maxaa lagu hayaa buu iska dhihi hadduu doono. Masaa ka warran masaajidada ma tagee, muxuu ka ogaan waxa lagu hayo? In lagaga hadlo cilmaaniyad iyo in Islaam lagaga hadli iyo in dadka laga waajihiy iyo Ma oga.
Maba ogaba.
Anuu markaa masaajidka tag waad ogaan kartaa waxa lagaga hadlo, waaba ka hadli kartaa, laakiin intuu iska soo istaago wuxuu doono iska dhihi.
Waad ka warhaysaa, aad iyo
Labadaa guruubba waxay u baahan yihiin dadku hadalkoodu wuu dhignaanayaa, waana laga hadli doonaa, dadkuna saa uma wacyi darra. Marka xadaari baan ku leenahay nimankaas.
Absolutely. Aad iyo aad baa mahadsantahay doctor, waan ku mahad celinayaa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan koowaad ee waraysiga ama taariikhdan kaga hadlaynay. Intaan qaybta labaad isugu imanaynana aad baa umahadsantahay doctor. Waayahay, intaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.